Daawud waa suldaankii Somaliland. Suldaan Daawud ma aha suldaan yaroo cagaqaataa. Suldaan Daawud ma aha habaar. Suldaan Daawud ma aha dee Khadar Guun. Suldaan Daawud ma aha dee jin dagaagay. Suldaan Daawud ma aha dee, waa suldaan sharaf iyo karaamo mudan, Ingiriiska u saxeexay. Baab waxaa dhalay dee ninka Suldaan Maxamed baa dhalay oo libaax ahaa, libaax libaax dhalay baa dhalay. Sidaa markuu kusoo eego libaax ahaa. Suldaankii tuutaa xidhan jiray markuu afku qaldamaa dhalay. Suldad buu ka soo jeedaa dee Garxajis la yidhaah. Suldad buu ka soo jeedaa, boqortooyadii Garxajis buu ka soo jeedaa dii. Maaha dee suldaan. Waxa weeye suldaanku waxa weeye maalintii aabihii dhintay ee suldada la saaray, ee markii suldada la saaray Somaliland iyo ummadduba saartay, ee suldada aabihii lagu wareejiyey, cid kastaaba sawir bay la gashay. Madaxweyne wuu yeedhay, waa madaxweynihiisii. Xukuumaddu way u yeedhay, waa xukuumaddiisii. Habalwal way macsuuntay, waa dadkiisii, dadku suldaanka u ahaa. Arab waa u yeedhay, way macsuumeen, gobonimay ka qaateen. Habar Jecle way macsuuntay, Isaaqoo dhan baa macsuumay, Ayuub baa macsuumay, Somaliland oo dhan baa macsuuntay, dadkoo dhan baa macsuumay. Dabeetana inamadiina yaryaree niikiya ee foosto gobolooyinkii ayaa Facebooka waxay kusoo daadiyeen Sultaan Daawuud ha oo madaxweyne la sharaxan oo madaxweyne la sawiran iyo Cabdikariin Axmed Mooge. Xagee baad dadka oga dhigaysaa nimanka niman tiina oo foosto gobolaa? Habeenkii suldada la saaray, habeenkii ku xigtay bay dowladdu macsuuntay. Dabeetana maayirkuna wuu la socday. Dabeetana sawir bay wada galeen. Way wada geli karaan Muuse Bixi, wayna wada geli karaan Cabdikariin, wayna wada geli karaan suldaan Kahabarawal, wayna wada geli karaan ummadda oo dhan. Dee yaa dee been u sheegaysaa? Ma carruur baad namoodaysaa annaga? Munaafiqiintii baa soo dhigtay. War suldaankani waa suldaan beeleed, waa suldaanka ummadda Somaliland, waa suldaankii guud ee Somaliland, waa suldaankii guud ee Garxajis, waa suldaankii guud weeye. Ma aha suldaan Cabdiqaataa. Aabihii Cabdiqaata ma ahayn, suldaankiisii kale Cabdiqaata ma ahayn, kiisii kale Cabdiqaata ma ahayn. Ma waxaad doonaysaa inaad baraha bulshada ku jirna? Annagaa ku jir. Annagu markaanu dhimanno wax kastaba soo dhig. Waxaan dadweynaha u sheegayaa oon ummadda u sheegayaa sawirkay Heego meel walba dhigtay ee suldaan ee madaxweynaha iyo Cabdikariin iyo Suldaan Daauud waa habeenkii la doortay ee aabihii geeridu u timi, Suldaan Maxamed, Allah u naxariisto isaga iyo intii dhimatayba, iyo intii Somalilandna dhimatayba, iyo intii mujaahidiinna dhimatayba, iyo intii Soomaaliya dhimatayba, iyo intii muslimna dhimatayba, Allah u naxariisto. Habeenkii suldaanku Suldaan Maxamed dhintay ee dabeetana in la boqoray isaga, sawiradii lala galay bay suuqa kusoo daadiyeen Heego. Suldaan Maxamed baa ahaa, Daawud baa madaxweyne u tegey, Daawud baa dowladdii u tegey, Daawud baa sidaan sameeyey. Been weeyi. Daawud waa nin ummadda Somaliland u suldaana, suldaankii Somaliland weeye, suldaankii Garxajis weeye, suldaankii ummadda Soomaaliyeed weeye, suldaankii ummadda islaamkaa weeye, suldaankii suldaanada weeyi. Maxaad markaa ka sheegi kartaa? Yaad dhiiqaynaysaa dee? Suldaan Daauud baad dhiiqaynaysaa? Ma dhiiqaad ola imanaysaa? War dowladna wax kama qoro, ummad kalena wax kama qoro. Ninkani bartii aabihii buu fadhiyaa, suldadii aabihii buu fadhiyaa, kursigii buu ku fadhiyaa. Waxa weeye reerkiisa shirayana wuu taageersan yahay, dadka iyo beelahana wuu taageersan yahay. Hadal waxaa kaaga filan waa suldaanka keliya u gurmaday ummadii lagu weerarayay halleeya sawdigii daawanayey. Munaafiq iyo munaafiqu dhalay, inangumeed iyo inangumeedku dhalay, sawdigii daawanayey. Ma dadka fadeexadoodaad jecesha adigu? Ma suldaankaad doonaysaa inaad xajiin mariso annagoo nool? Markaanu dhimanno xajiin mari, markuun moobilka aanu ka dhimanno eenu iskaba dhimanno aylka gallo, waxaad doontaba keen. Dhammaantiin dadweynaha ummadda Somaliland iyo ummadda Soomaaliyeed iyo meel kastoo iga maqlaysaan, iyo beelweynta Isaaq iyo beelweynta Garxajiis iyo beelweynta ummadda Somaliland, sawirka Heega meelaha ay wareejinaysaa waxa weeyaan sawirkii suldaanka lagu soo dhaweynayay maalintii aabihii dhintay. Waa sawirkii lagu soo dhaweynayey. Cid kastaana sawirka way soo dhaweynaysaa, suldaankana waa la soo dhaweynayey. Beelaha ummadda Somaliland oo dhan baa soo dhaweysay. Madigaan baa macsuumay, Gadabiirsaa macsuumay, Isaaq baa macsuumay, Dhulbahantaa macsuumay, cid kastaaba dee bay ka soo qayb gashay maalintii aabihii dhintay. Waa sawiradii lala galay ayay Heega intay soo duubtay tiri, "Haa, Suldaan Daawud baa u galay madaxweynihii." Dabeetana haa, shirkaa yaree halkaa ka socda. War suldaanku suldaan shirka hor yimaada maaha. Suldaanku suldaan caddiqaataa maaha. Suldaanku suldaan sulaadiintiisa ka hor yimaada maaha. Suldaanku suldaan beerihiisa ka hor yimaada maaha. Beeraha ummadda Somaliland iyo beesu ka soo jeedaaba suldaanka waa isugu mid, ummadda Somalilandna waa iskugu mid. Waa suldaankii keliya ee ka gurmaday ummaddii dowladdu boobaysay ay halleeye ku boobaysay. Suldaankii tegay buu ahaa, isagii sulaadiintii la socotayba. Haddaba ummaddana kama dhaadhicin kartid, beenna dadka uma sheegi kartid. Heegoy, ragga soo dhigay waan wada garanayaa, waa aniga, waanu isgaranaynaa. Labadaada kiilo iska cun, fataal iyo fataal ku dhalay. Labadaada kiilo intood iska cunto, dabeetana suuqaaga gal. Laakiin suldaanka sharaftiisa iyo karaamadiisa iyo cisigiisa, Suldaan Daa'uud, ha kula wareegin dhiiqa, ha kula wareegin dhiiqo. Nin dhiiqo lagula wareego maaha, nin dhiiqo lagula wareego maaha. Waxaan idiin soo gudbinayaa, waa wallaahi, waa wallaahi, waa wallaahi, waxaan idiin soo gudbinayaa sawirada Heega wareejinayso inay Cabdikariinna dhiiqa marinayaan, suldaanka Daa'uudna dhiiqa marinayaan, madaxweynahana dhiiqa marinayaanba. Maxaan madaxweynahay dhiiqa marinayaanba? Waar madaxweynuhu sulaadiinta iyo dowladaha Ilaahay buu la hadlayaa, adduunkuu la hadlayaa, Masar buu la hadlayaa, Etoobiyuu la hadlayaa, Maraykankuu la hadlayaa. Shiidaalkii laga helay dhulka ayuu ku mashquulsan yahay madaxweynahan aad sheegaysaanay. Waxa weeye suldaankana ceebta ka daayi, ummaddana ceebta ka daayi. Kuwiina yari labada kiilo cunee neekiya iyo fataaliinta iyo wasiirada u fataala iyo madaxweynaha u fataala ee meelaha Xasan Dalab ka soo warrama, ee dhulka la boobaya ka soo warrama, ee dhulka bannaan ka soo warrama, yaa ka daaya ummadda dhiiqada iyo ceebta aa marinaysaan. Ilaahay ceebtooda ha asturo. Madaxweynahana Ilaahay ceebtiisa ha asturo, Cabdikariinna Ilaahay ceebtiisa ha asturo, suldaankana Ilaahay ceebtiisa ha asturo, sulaadiintana Ilaahay ceebtooda ha asturo, ummadda Somalilandna Ilaahay ceebtooda ha asture. Ilaahay inangumeed buu idinka dhigay wax kastoo walba baraha bulshada soo dhigaye. Suldaanka habeenku macsuumay madaxweynuhu habeenkaa weeye sawirkaasi, laakiin imanka sawirna may wadagelin, meelna muu qaban. Ummadda Somalilandna waa suldaankii guud, suldaankii Garxajis, suldaankii Isaaq, suldaankii Somaliland, suldaankii Soomaaliyeed weeye suldaankani. Beel kastoo shiraysana suldaanku wuu tagaa, beel kastoo shiraysana suldaanku wuu joogaa, ummad kastoo lasoo weerarana suldaanku wuu hiiliyaa. Suldaan Daa'uud gobonnimo iyo sharaf iyo karaamo iyo cisi ayuu mudan yahay niyow. Dadka markaa ha xajiimeynina, maayirkana ha xajiimeynina, madaxweynahana ha xajiimeynino, been ha ka sheegina. Beentuna waa wax xun. Nebigu wuxuu yidhi qofka beenta sheega yaa ummadayda maaha. Annagu been ma sheegno. Sawirkaa laydiin soo dhigay ee ay wada sawiran yihiin Cabdikariin Axmed Mooge iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi iyo suldaanka Daawuud, waxa weeyaan habeenkii la boqoray ayuu madaxweynuhu macsuumay, xukuumaddu macsuuntay. Waa xukuumad baa macsuuntay, habar walbaa macsuuntay, Arab baa macsuumay, ummadoo dhan baa macsuuntay, sideedda reer Sheekh Isxaaq baa macsuumay, ummadda kale Dhulbahantaa macsuumay, Hartibaa macsuumay, Gadabiirsi baa macsuumay, ummadda Somaliland Madigaan baa macsuumay, Akishaa macsuumay, Foqorshini baa macsuumay. Sawiradii baad soo qaadanaysaa, haa, adigoo munaafiqad ka dayaya oo xumaanta Garxajis jecel, oo xumaanta Garxajis ka shaqaynaya, oo xumaanta Garxajis ka shaqaynaya. Annagu xumaanta ummadda kama shaqayno, Ilaahayna nama geliyo. Ilaahay ow xumaanta ummadda kama shaqayno, oo ummadda Garxajis xumaantooda kama shaqayno, ee israacoodaanu ka shaqaynaa yaa Rab, oo ummadda Isaaq waxaanu ka shaqaynaa wanaagooda yaa Rab, oo ummadda Gadabiirsi wanaagoodaanu ka shaqaynaa yaa Rab, oo ummadda Soomaaliyeed wanaaggeedaanu ka shaqaynaa yaa Rab. Oo Ilaahu annaga naguma qabatiin xumaanta iyo waxay Heega wado iyo xukuumaddu kuwa u shaqeeya ee Muuse Shaal ka gubay, ee Xasan Maxamed Xasan Dalab ka fataala, ee gabadha Maxamed Ibraahim Cigaal ka fataala, ee dhulka Halleeye ka fataala, ee dhulka Darfacle ku yaallay Arableye ka fataala, ee dhulka uga fataala madaxweynaha, ee badda geliya, ee mashquulka geliya. Ilaahu annaga nagama dhigtid. Waxaan dhammaantiin idiin soo sheegayaa ummadda Soomaaliya iyo ummadda Somaliland, sawirkay wareejinayaan Heego been weeye.
Suldaanku suldaan ma aha cadiqaata. Suldaanku waa suldaan ummadda u dhexeeya, beeshu ka soo jeedana u suldaana, isaga iyo sulaadiinta kaleba. Shirkay qabsanayaanna suldaanku wuu saxeexay, annagaa ogeyn, isagaana saxeexay, isagaana ku dhawaaqaya. Beri tolana isagoo hadlayaba arag. Suldaanka ceebta ha laga daayo, maayirka ceebta ha laga daayo, madaxweynaha ceebta ha laga daayo. Inan gumeedayo, inan gumeedadu dhalay ee aan aqaano ee heego ee foosta gobolada kuwa soo dhigaya waa ayo? Waa kuwa annagaa weliba ee ku jira xukuumadda, ee ku jira kooxda Muuse ka mid ah, ee kooxda Miise u shaqeeya. Waa kuwa soo dhigaya. Ummadda kaleba ma haysto. Fataaliin baa tiin, ummaddaa isku dirtaan, dadkaa isku dirtaan, madaxweynaha been ka sheegtaan, dhammaantiin wada fataaliin baa tiin. Ka daaye suldaanka ceebta, ka daaye maayirka ceebta, ka daaye madaxweynaha ceebta. Shirka Garxajis ayaa yimi. Shirka Garxajis Muuse ma joojin karo, Suldaan Daawuudna ma joojin karo inuu bilaabo mooyaane, maayirku ma joojin karo, xukuumadii ma joojin karto, Maraykan ma joojin karo, Jarmal ma joojin karo, Talyaani ma joojin karo, Ruush ma joojin karo, adduunku ma joojin karo. Ummaddaas Somaliland bay kamid yihiin ee shiraysay, ee duca qabsanaysay, ee qabsanaysay. Araboo shirayuun bay kamid yihiin, awaloo shirayuun bay kamid yihiin, ummadoo shirayuun bay ayuun bay kamid yihiin, Gadbiirsoo shirayuun bay kamid yihiin, Hawiyoo shir qabsaduun bay kamid yihiin, ummadda Soomaaliyeed ay ogaadeen oo shir qabsatuun bay kamid yihiin. Ha laga baxo munaafaqada iyo foosta gobolada iyo tiinka lagu jiro ee baraha bulshada lasoo dhigayo. Intaasi ay soo gelisay. Beenaalayaal baa tiin, munaafiqiin baa tiin, ay baa tiin, ay oo Kulmiya soo dirtay baa tiin, ay jindagaagay soo dirtay baa tiin, ay beenaalayaal baa tiin. Suldaan Daa'uud sharaf iyo karaamiyo cisi buu mudan yahay, isaga iyo maayarka iyo madaxweynaha sawirana soo dhigteenba. Ummadda laguma gafo. Waxa weeye, suldaanku ma aha suldaan beeshiisa iyo ummadda Somaliland iyo ummadda Soomaaliyeedba dembi iyo munaafaqad kula dhex jira. Suldaanku ma aha suldaan intoo loo yeedho dabeetana mayna caga weynaa suldaanku. War mayna caga weynaad mooday? Madaxweynaha iga wajaasaya, madaxweynaha iga dhoofaya. Suldaanka yaad mooday? Makhadar guun baad mooday suldaanka? Suldaanka yaad mooday? Matoornaad mooday suldaanka? Suldaanka yaad mooday? Ma Cabdiraxmaan Dheeraad mooday? Suldaanka yaad mooday? Waar mayna Sulub baad mooday? Suldaanka yaad mooday? Ma Cabdillaahi Abukar baad mooday? Suldaanka yaad mooday? Ma kuwii buurta kala jeexay baad mooday? Suldaanka yaad mooday? Mayna Kaahin baad mooday? Suldaanka yaad mooday? Ma Dabagalaad mooday? Suldaanka yaad mooday? Ma waxaad mooday waxaan dowladda ku jiray iyo kooxda Muuse wadaan mooday? Suldaanku waa suldaankii guud. Shirka Arab qabsanayana wuu saxeexaa. Wuxuu yidhahdaa war beelo way shirayaan, beelahana badooda ma galo, beel kastana sharaf iyo ikraam uu ka mudanyay. Suldaanka Arab waa saaxiib, suldaanka Habarawal waa saaxiib, suldaanka Garxajis isagaaba suldaan Garxajisa, isagaaba suldaan guuda. Wuu taageerayaa shirka ka dhacaya Burco. Sulaadiin suldaanku ummadda lasoo weerarayo wuu gurmadaa suldaanku. Suldaan Daawud sharaf iyo karaamiye cisi buu mudanyay. Aabihii baa mudnaa, isagaa mudan, Ayuub oo dhan baa mudan oo ku yaqaana, Isaaq oo dhan baa ku yaqaana inuu suldaankii guud yahay, suldaan cadiqaata ahayn, suldaan loo yeedhyeedha ahayn, suldaan dowladda dhex qaada ahayn, suldaan siyaasiba maaha. Waa suldaan dhaqan oo sharaf iyo karaame iyo cisiba mudan. Waxaan usoo gudbinaynaa sawiraday meelahaa soo dhigdhigayaan. Been weeye, waa heegiyo munaafaqadii, waa Ibraahim Duufle, waa foosto gobolooyinkii, waa dadkanu naqaanay, waa kuwii munaafiqiinta ahaa, waa kuwii sawirada laga hayey, waa kuwii kamadaha laga hayey, waa kuwii cadaabnaa, waa kuwii Ilaahay cadaabay, waa kuwii xumaanta dad ka shaqaynayey. Annagu ummadda Somaliland wanaaggeedu ka shaqeeyaa suldaanku, dalka wanaagiisa ayuu ka shaqeeyaa suldaanku, ummadda masaakiinta ee beeraha laga qaado ayuu ka shaqeeyaa suldaanku. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Waxaa kiliibkaygaa usii sheergaraysaan kuwa dacawooyinka ah ee fuusta gobolooyinka ah ee tiinka ah ee beenta ka sheegaya suldaanka, ee sawiradii berigii hore ummadoo dhimay macsuumaysay soo dhigaya. Ha Suldaan Maxamed baa shirkii, ha ina Suldaan Maxamed ka daaya. Suldaan Maxamedna xabaasha kusoo qaadina. Suldaan Daa-uudna waa suldaanka ummadda danyarta masaakiinta gargaara weeye. Shirka ay beeshiisu qabsanaysana number one weeye, number one-na weeye. Shir kastoo ay Somaliland qabsanayso beel ka midna ninka ku dhawaaqa weeye. Ka beeshiisana nin ka hor imanaya maaha. Munaafiq iyo munaafiqu dhalay, Ee doonaya inuu suldaanka ceebeeyo, uu baraha bulshada ku ceebeeyo, annagaa kaa horeyne. Suldaanku sharaf buu leeyahy oo karaam buu leeyahy, isagaa sharaf leh,